Shaadiyo shar iyo shaydaannimo iyo xumaanay ka shaqaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, Cabdifitaax Yare WhatsAppka ugu geeya ama TikTokiisa ugu share gareeya, Sheekh Shantay baa yidhi dhaha u geeya. Shaadiyo ragga ajaaniibta inay caal saarato, maryaha inay dhigato, shafka inay banayso, sarwaalkeeda inuu muuqdo, ceebteeda ma aha. Way la soo shirtagtaa, bal waxay u aragtaa waxyaabaha xilkay ummadda u hayso, ay dadka iyo customerka ay ku soo jiidanayso, ay customerka ku raaligelinayso ayay ka aaminsan tahay. Shaadiyo shar bay la soo shar tagtaa. Hadduu Ilaahay hanuun u qoray oo Ilaahay oo u diyaariyey, fisqiga iyo xumaanta iyo zinada iyo sharta ay la soo shar tegayso inuu Ilaahay ka reebana Allaha waafajiyo. Hadduuna hanuun u qornayn, Shaadiyo bulshaday halis ku tahaye adduunyada Allaha dhaafiyo. Abtinimadii way soo dhammaatay. Sida saxda ahaan ugu hadlaynaa. Shalay wuxuu gabadhii keenay asagoo gabadhii ka macsiyaysanaya, asagoo dhunkoonaya, asagoo xaas iyo labada isqabto meelaha iska marayn asagoo ka maraya ayuu baraha bulshada iskeenay. Waxa gabadha yartaa iyo Cabaas Mujrim dhex maray waxay gaar ku yihiin labada isqabta. Marka koowaad sarwaaluu usoo geliyey, shaarna wuu usoo geliyey, wuxuuna yidhi afka afka iisaar. Halkee lagu arkay abti halkan laga dhunkoonayo? Halkee lagu arkay abti gabadha gabadhiisa neeftayda jiidaaya, ay sanka sanka u saaraya? Waalidka halkee laga dhunkoodaa? Waalidka halkaasaa laga dhunkoodaa amba halkan. Waaya waalidka gabadhiisa inta sarwaal u soo geliya furuuraha ka dhuuqaaya ay neeftayda jiidaaya waa abtigee? Waa been. Abti dhaqankan ma laha, waalidku dhaqankaa ma laha, gabdhihiisana meeshaas kama maro. Shaadiyo yaa qaba? Cabdifitaax Yare nin la yidhaahaa qaba, hadduuna magacu igaga qaldanayn. Nin waajibkii Ilaahay saaray guda waaye Cabdifitaax dayuus waaye. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ragga sidaa ku sifooba jannada inay galaan iska daaye, caraftayda ma helayaan. Aniga aabbaan ahay, waalid baan ahay, gabdho iyo wiilal baan aabbo u ahay. Guriga gabdhahayga ma galo. Xaqiiqdaa rabaa inaan nii sheego, ma galo. Salaada subax markii gabdhahayga la toosinayo, hooyadood baa toosiso, hooyadood baa kiciso. Diintaan ka qaadanaynaa. Waxaa soo haray wiilka dabagaabka wata ee dhafoor xiirka ah, shaydaan waaye, mujrim waaye. Dowladda maanta waxaan codsanaynaa Cabaas iyo Shaadiyo Sharaf in ummadda laga reebo. Haddii dowladdu iyo hay-adaha amniga ay xirayaan wiilasha dhalinyarada ee tigtogarada, fanaaniintana waxay rabaan ay samay karaan, waxay caddaynaya dalka inaan loo simnayn. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa dadka qorshaha Alle si buuxda u qaatay, dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bidix iyo midigan kaga weecan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. Gaar ahaan si hoose waxaan u mahad celinayaa inta xumaanta ka biri noqoto, diinta iyo dhaqanka iyo dhaqan wanaagga bulshada Soomaaliyeed oo 100% muslima inta u hiliso, inta xumaanta iska fogeysa, ka biri noqota, way mahadsan yihiin. Bukaankiina Allaha caafiyo, kiina muraad leh muraadkiisii oosan Allaha siiyo. Runtii adduunyo dhammaad ah oo gabagaba ah ayaan joognaa. Islaamnimada Allah nagu ilaaliyo. Bulsho muslima oo Allahu Rabbulcaalamiin dhaqanka bulsho muslima uu ka rabo kuwa yeesha ee ka soo baxa Allah nagu daro.
Fuuqbaxa iyo dhaqanka Ibliis iyo daba orodka gaaladana Allahna garamariyo. Runtii dadka caanka aad dhahdaan waa dad halaysan, dad sharaf leh ma ahan, dad diin leh ma ahan, dad dhaqan leh ma ahan. Waa dad sharaftoodii iyo cirdigoodii gacantoodii ku dilay. Waxaan kuu soo bandhigayaa insha Allahu tacaalaa laba fiidiyow oo shalay oo Jumca baraha bulshada la wareejinayay. Qof marwaa oo muslimada oo maryaha dhigatay oo nin Etoobiyaana maryaha u dhigatay, ay tintaydii ku aamintay, ay bal laga yaabo madaxaydu inuu cowro yahay iyo timaheeda aan aaminsanayn. Fiidiyowga ugu horeeyo waa kanaa, isha macalina. Taa waa fanaanadda baraha bulshada lagu buunbuuniyo, wax akhlaaq ah iyo wax diin ah iyo wax sharafa aan lahayn, bal maryaha dhigata. Qofka muslimkaana ogaada oo ku baraaruga sharafkiisa, haddowna ilaashan cidna uma ilaalinayso. Maqdaca labaad waa kan. Midka ka duubaya bal fiiriya siduu u yaalo. Gaalkii Ukraine madaxweynaha uu ahaa siduu timaha u xirtay buu u xirtay. Dhaqanka nuucaasa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bulshada muslimkaa inta ku hoolan inay diintooda ilaashato si buuxdana u maray dariiqii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuu ka biri noqday. Dhaqanka nuucaasa in timaha loo xiirto oo gaalada dhaqamadooda boor iyo xayiisiis loo noqdo oo la suuqeeyo oo dhafoorada la xirxiiro, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu reebay. Ninka mujrimkaa ee faasiqa ee munaafiqa ee diinlaawayga ee gurigiisii Allaahu rabbulcaalamiin ou dumiyey, macsida uu baraha bulshada la imaanayay ku duntay, been abuurkii baraha bulshada asaga iyo Faa'ise ay soo dhisi jireen ayuu ku dumay. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Allihii Faa'isa iyo Cabaas oo fisqi, fujuurnimo, zino, macsi, alla ka dheeri iyo fasaad la soo shirtigi jiray allihii kala geeyey, Allahaasaanu mahad celinaynaa. Mujrimka Cabaas la yidhaahdaa ee timaha kararka marsaday, ee dabagaabka ku xarakooda, ee salaada ka tegey, ee soomka ka tegey, ee maalin cad bisha Ramadaan afuraayey, ee dadka afurinayey, ee marka xumaantiisa iyo fisqigiisa iyo fujuurnimadiisa iyo gaalo raacnimadiisa iyo dhaqan xumadiisa laga hadla, gabadha yarta ahay 9 jirka inta soo fadhiisiya caytam yidhaahdaa, ee dugsi qur-aanka ka reebay, ay caayda iyo aflagaadada iyo afxumada baray, ay dabagaabka u geliyey, ay goonnada iyo xijaabka ka dhigay, ay maryaha ka dhigay, ay timaheeda baneeyey. Abtinimadii way soo dhammaatay. Sida saxda ahaan ugu hadlaynaa, shalay wuxuu gabadhii keenay asagoo gabadhii ka macsiyaysanaya, asagoo dhunkoonaya, asagoo xaas iyo labada isqabto meelaha iska marayn asagoo ka maraya ayuu baraha bulshada iskeenay. Kidbiga iyo khiyaaliga iyo been abuurka iyo maaragtay waxyaabaha aad rabtaan inaad Soomaali haddaad tihiin inaad qarisaan, xagga iska dhiga. Waxa gabadha yartaa iyo Cabaas mujrim dhex maray waxay gaar ku yihiin labada isqabta.
Amba waxay gaar ku yihiin labada uu xiriir ka dhaxeeya oo doonaysa inay isguursadaan ama isgeysa. Marka koowaad sarwaal uu usoo geliyey, shaarna wuu usoo geliyey, wuxuuna yidhi afka afka iisaar. Halkee lagu arkay abti halkan laga dhunkoonayo? Halkee lagu arkay abti gabadha gabadhiisa neeftayda jiidaaya, ay sanka sanka u saaraya? Waalidka halkee laga dhunkoodaa? Waalidka halkaasaa laga dhunkoodaa amba halkan. Waaya waalidka gabadhiisa inta sarwaal u soo geliya furuuraha ka dhuuqaaya ay neeftayda jiidaaya, waa abtigee? Waa been. Waa shaygii ugu dambeeyo uu Ilaahay ka gubo. Mimirihii hore ee ahay ay ku dhisnay beenta iyo baahida iyo been abuurka iyo gurigaan biyo ka dhuminaynaa iyo waan dagaalnay, laba jeer ka badan bay waxay dhaheen fuyuus baan ku samaynaynay. Haddaad ii furto, naag weligeedaa la furi jiray. Haddaad ii furto, facay facay waa ka qurux badanahay. Waxay ku soo gabagabowday fuyuus baan ka samaynaynay, lacag. Laakiin Ilaahay muxuu ku gabagabeeyey? Xaqiiq iyo run uu ku gabagabeeyey. Maanta Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu ka gubow kale kaarkii labaad. Abti dhaqankaan ma laha, waalidku dhaqankaan ma laha, gabdhihiisana meeshaas kama maro. Aniga aabbaan ahay, waalid baan ahay, gabdho iyo wiilal baan aabbo u ahay. Guriga gabdhahayga ma galo. Xaqiiqdaa rabaa inaan nii sheego, ma galo. Salaada subax markii gabdhahayga la toosinayo, hooyadood baa toosiso, hooyadood baa kiciso. Diintaan ka qaadanaynaa. Waxaa jirto asraar aan la ogolayn aabbuhu inuu arko. Islaamku waa in la bartaa diinta islaamka. Dhalinyaroy, barta diinta islaamka, ka hara dhaqamada gaalada. Maanta abtirsiimada gaalada waa barateen, agtarada aflaanta keenta magacyadooda, xaasaska ay qabaan, caruur inta ay u hayso, gaariga uu ku socdo nuucuu yahay, waxyaabaha uu jecel yahay, inuu balwad leeyahay, inuuna balwad lahayn. Agtarada waa kala taqaaniin. Maxaa nii diiday oo niga reebay inaad islaamka barataan oo sharciga barataan oo diinta Ilaahay aad u helisaan? Gabadha muslimadda oo aad aabbaha u tahay, oo adeerka u tahay, oo abtiga u tahay, markay go'do ay muslimo tahay, afar shay bay xaq u leedahay markay bulsho muslima ku dhex dhimato. Maxaa ugu horeeya? Gusluhu wa takfiinuhu wasalaatu calayhi wa dafnuhu. Ruux muslima markuu bulsho muslima ku dhex dhinto, waa in la dhaqaa, waa in la kafanaa, waa in lagu dugtaa, waa in la aasaa. Gabadha muslimada aabbaheed ma dhaqi kariyo, walaalkeed ma dhaqi kariyo, wiilkeeda ma dhaqi kariyo, adeerkeed ma dhaqi kariyo, abtigeed ma dhaqi kariyo. Yaa lagu aadinayaa? Hooyadeed baa lagu aadinayaa, habaryarteed baa lagu aadinayaa, eedadeed baa lagu aadinayaa, iyo gabadha ay dhashay iyo walaasheed baa dhaqaysa. Maxaa looga reebay? Asraar aan la ogolayn ayaa gabadha muslimadda oo Allahu Rabbulcaalamiin hadiyad ahaan u siiyey. Aabbuhu wiilkiisuu dhaqayaa, adeerkiibuu dhaqayaa, abtigiibuu dhaqayaa, aabbaheed buu, aabbihiis buu dhaqayaa. Gabadhu aabbaheed ma dhaqi karto, walaalkeedna ma dhaqi karto, wiilkeedana ma dhaqi karto, ninkeeday dhaqaysaa iyo gabadhayda. Shaadiyo yaa qaba? Cabdifitaax Yare nin la yidhaahaa qaba, haddoona magacu igaga qaldanayn. Nin waajibkii Ilaahay saaray guda waaye Cabdifitaax dayuus waaye. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ragga sidaa ku sifooba jannada inay galaan iska daaye, caraftayda ma helayaan. Shaadiyo ragga ajaaniibta inay caal saarato, maryaha inay dhigato, shafka inay banayso, sarwaalkeyda inuu muuqdo, ceebteyda ma aha. Way la soo shirtagtaa, bal waxay u aragtaa waxyaabaha Xilkay ummadda u hayso, ay dadka iyo kastamarka ay ku soo jiidanayso, ay kastamarka ku raaligelinayso ayay ka aaminsan tahay. Shaadiyo shar bay la soo shar tagtaa. Hadduu Ilaahay hanuun u qoray oo Ilaahay oo u diyaariyey fisqiga iyo xumaanta iyo zinada iyo sharta ay la soo shar tegayso, inuu Ilaahay ka reebana Allaha waafajiyo. Hadduuna hanuun u qornayn, Shaadiyo bulshaday halis ku tahaye adduunyada Allaha dhaafiyo. Runtii Shaadiyo shar iyo shaydaannimo iyo xumaanay ka shaqaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, Cabdifitaax Yare WhatsAppka ugu geeya ama TikTokiisa ugu shargareeya, Sheekh Shantay baa yidhi dhaha u geeya, oo aan cidlo ka fadhin, oo muslim ah oo xur ah oo dowladdiisa iyo dalkiisa ku dhex nool. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Taxriim aayadda lixaad: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, oo Ilaahay leeyahay, waa iimaan, bismi liimaan waaye. Quu, ilaaliya, anfusakum, nafafyaalkiina, iyo wa ahliikum, ehelyaalkiina, naaran, naar ka ilaaliya. Ehelka yaa ugu horeeya? Culummadayna yaan u hoos fadhiisanay, saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa noogu horeeyey oo ku fasiray. Sayid Cali markuu fasirayo wuxuu yidhi: xaaskiina iyo caruurtiina diinta bara, markay dhaqan xumo la yimaadaana edba oo munkarka iyo dhaqan xumada ka reeba. Shaadiya nin xun baa qaba. Waxaa soo haray wiilka dabagaabka wata ee dhafoor xiirka ah, shaydaan waaye, mujrim waaye. Dowladda maanta waxaan codsanaynaa Cabaas iyo Shaadiyo Sharaf in ummadda laga reebo. Haddii dowladdu iyo hay-adaha amniga ay xirayaan wiilasha dhalinyarada ee tigtogarada, fanaaniintana waxay rabaan ay samay karaan, waxay caddaynaya dalka inaan loo simnayn. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka dalka, Shaadiya ulajeedada ay nin ajnebiya dharka ugu dhigatay, ee xijaabkii ay u tuuratay, ee timahaydii nin ajnebiya ay ugu wareejisay in la weydiiyo. Aniga Shantaaya waxaan aaminsanahay bulshada inay rabto in looga daydo. Waa daalun mudilun, waa dad dhumay oo raba inay ummadda dhumiyaan. Cabaas, waxaan rabaa laba aayadood oo qofkan dhalinyarada ee maanta jooga inuu xumaha ka baaqdo ugu kaalmaynayso inaan dul istaago. Waa labadee? Suuratulcalaq aayad ku jirto. Wiil yahow, gabar yahay, aabbe, hooyo, guryihiina labadan aayadood qalbigiina ku celceliya, tikraar ku sameeya, celcelin ku sameeya, tafsiirka iyo macnaheedana barta. Suuratulcalaq aayadda ku jirtaan ku hormaraynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam yaclam bianna Allaha yaraa. Alam yaclam, miyousan ogsooneyn, bianna Allaaha, Ale, yaraa, inuu arkaayo. War hooy, markaad xumaanta iyo sharta iyo macsida iyo zinada iyo inaad isqaawiso iyo inaad dhaqan xumo baraha bulshada ku faafiso oo aad isduubto oo aad dhahdo halay duubo, ogow inuu Ilaahay ku arkaayo. Aayadda labaadna maxaa waaye? Waa aayad aad u weyn waaye. Haddaad muslim tahay qalbigaagay taabanaysaa. Haddaad muslim tahay aayaddan qalbigaagay taabanaysaa. Haddaad muslimo tahay qalbigaaga ruxmaaya. Sida weylku sida u shaqarmo waa inuu qalbigaagu hingiriir ka baxaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ku bilaaway. Ilahay muxuu yidhi? Qul, waxaad ku tiraahdaa, innii anigu akhaafu, waan baqi, in casaytu, haddaan caasiyo, Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Yaa lagu bilaabay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa lagu bilaabay. Adduunyadu waa dhammaad.
Dadka caanka dad xun waaye, waa dad aan dhaqan lahayn, waa dad aan xishoon, waa dad aan diin lahayn, waa dad u soo shir tegay bulshada inta kale inay haleeyaan. Ilaahu hadduu dadkaa hanuun aad u qortay, adigaa naga yaqaanay. Ilaahu hidaayada waafaji, Ilaahu xishoodka iyo iimaanka geli. Ilaahu hadduuna hanuun u qornayn xaggaaga iyo agtaadaba, Ilaahu ummadaada iyo addoommadaada ay halaynayaan, kuwa adiga ku jecel bay halaynayaan. Ilaahu Shaadiyo gabdhaha asturan oo muxajabaadka oo Qur-aanka la nool oo Qur-aanka akhriya oo jirkooda cirib iyo kor qariyey oo indhaha laabay oo codkooda hoos u dhigay oo ku mashquulan madaarista Qur-aanka laga barto iyo guryaha kuwa u dhaxeeya ee aan ragga caal saaran ee aan maryaha dhigan oo gurigooda meel ka baxsan aan maryaha ku dhigan ayay Shaadiye halis ku tahay. Ilaahu Shaadiye ummadda ka qabo. Ilaahu way qooqday, Ilaahu caafimaadkay ku qooqday, Ilaahu xoolaha siisay ku qooqday, Ilaahu magaca iyo buunbuuninta la buunbuunaayay ku qooqday. Ilaahu Shaadiyo, Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu Cabaas mujrim ummadda ka qabo. Ilaahu shalay reerkiisii u haleeyey, maanta shalay gabadhii oo ummadda ku baray abtiyaan u ahay ayuu noo horkaynay iyadoo sarwaal wadato oo uu shuminayo oo dhuuqdhuuqaayo. Ilaahu Cabaas ummadda ka qabo. Ilaahu Cabaas, Ilaahu ummadda dhaafsi, Ilaahu caafimaadka ka qaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.